Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo another video, Mr Domino iyo Gorilla Meme Coin. Guys, aad baa horta kaga mahad celinayaa. Waxaan kusii dhownaanay 1000kii subscribe. Haddaadan follow noo ahayn ama subscribe noo ahayn, please waxaa ka codsana subscribe noo saartid. Haddaa hore noola joogtana, noo sii share garaysid. Maalmahana kala mashquulnay, laakiin hadda waxaa weye sideeni hore ayaan iskugu soo noqonay oo maalin walba video cusub iyo warbixin cusub iyo, maxaa la yidhaahday, wax cusub oo ku saabsan memecoinka. Waayahay, videogeena maanta wuxuu daba socdaa ama uu daba ku dhex la socdaa, aan dhehe, Libra coin oo aan maalin dhaweed kasoo hadlay, video kaleeta kasoo duubay. Waxaa soo baxaya warar cusub. Meeshii memecoinka ahayd way waalatay, rag waaweyn ayaana waalay. Bahashana waxay noqotay siyaasad. Sida hadda kusii socoto si qurux badan ma ahan, waxay kusii socotaa si fool xun. Marka waxaan rajeynaynaa in waxyaabo badan isbedeli doonaan maalmaha soo socda, waa haddii loogu talagalo. Labadii maalmood lasoo dhaafay waxaa tacsi weyn ka taalay memecoinka, waayo Solana waxay gaartay 169 haddaan qaldaneen labadii maalmood lasoo dhaafay. Inay kasii hoos marto waa macquul. Maalinta dhaweed videogan soo duugay waxay raahday Solana hoos usi socotaa area 170, inay kasii hoos martana waa macquul. Haddana waxaan leeyahay inay 150, 140 gaarayso ayaa macquul ah, waayo wax walba oo maanta dhacaya oo ku saabsan memecoinkaneeto waxay ka dhex dhacayaan waxay tahay waa Solana blockchain. Khasaaro walba soo gaarana, memecoinka ha ahaado ama blockchainka dhexdiisa ha ahaado, wuxuu dib ugu laabanaya waxay tahay waa Solana. Sheekadii FTX oo dhacday 2021kii oo kaleeto ayaa ka dhex dhacday labadii maalmo lasoo dhaafay. Coinka Libra hal maalin ayaa waxaa laga saaray, ayaa waxaa laga sameeyey lacag ka badan 200 oo milyan. Hal maalin aan dhihinay, saacado gudihiisa ayaa waxaa laga sameeyey 200 oo milyan gudihiisa, 200 oo milyan aan dhehe ee ku dhowaad. Within couple hours oo coinka Libra yaalay waxaa laga siibay 100 milyan, 104 milyan lacag gaaraysa, aan dhehe 107 milyan. Waxayna ahayd bisha 14keedii ama February 14kii oo ku aadaneed maalinta jaceylka adduunka, laakiin reer memecoin maalintaas waxay u ahayd maalintii murugada adduunka. Marka ciladaasna waxay ka bilaabatay, first of all, wataa hore usoo sheegay, madaxweynaha Argentine. And guys, sheekadan waa sheeko very very serious ah. Sababta aan part two uga soo sameynayo, haddaa reer memecoin tahay, haddaa xiisaysid memecoin, sheekadaneeto aad ayay ku anfacaysaa, right? So waxay kasoo bilaabatay tweetkii madaxweynaha Argentine uu soo dhigay oo haddana laga saaray oo aan ku jirin because kuma tusi kari, because kuma jiro Twitterkiisa. February 14kii ayuu wuxuu soo dhigay tweet uu ku sheegayo inuu sameeyey coin loogu talagalay wadanka Argentine in dhaqaalaha looga bedelayo, stuff like that. Maalin dhood baa kasoo hadlay, laakiin ujeedka videogeyga inaan dib ugu laabto ma rabi. Laakiin waanu tuu gadaal ka yiraahday: "Aniga tiimka kamid kuma tirsani, aniga kama mid ihi Libra." Uu iska been sheegay. Laakiin maalinba maalinta ku xigto waxaa soo baxayso warar cusub, videoyaal cusub, sheekooyin cusub. Bahashi waxay sii yeelanaysaa xamaasad. Ninkahana arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Ben. Ben waa aasaasaha ama aan dhihi karaa aasaasa ku-xigeenka Meteora. Rag badan ama dad badan Meteora inaysan noqona laga yaabaa. Meteora waa is like Raydium oo kaleeto waay. Waa meel coinanka lagu sameeyo kow, waa meel liquidity poolka lagu sameeyo, waa meel coin naftirkiisa ka gadan kartid ama aa ku launch garan kartid. Macnaha waxyaaba badanaa ku sameyn kartaa Meteora dhexdeeda. Laakiin Ben, ujeedka videoganeta maaha inaan Meteora ku sharxo, laakiin Meteora co-founderkeeda waayo. Ben iyo Meteora maxaa ka galay Libra? That's the question. Okay, Ben wuxuu saaxiib dhow la ahaa Hayden, waana kan kugu cadeynayo sawirkaneeto oo uu leeyahay Waa mar ay sawir wada galeen. Waa qoraalkan, waa qoraal dib haddaan ku xasuusiyo, ay wada galeen sawirkii David, aan dhehe Hayden Davis, oo ah yarkii Libra soo ragareeyey ama ka dambeeyey. Waa ninkan dhalinyarada ah.
Let you guys at least see my face, because a lot of people that have been involved with this launch have gone either silent or are no
Ninkan dhalinyarada ah ayaa waxaa la yidhaahdaa Hayden Davis. Waxaa la dhashay nin kaleeto magaciisa la yidhaahdo Giveon Davis, Gideon Davis. Waa nin walaalaha, hooyadiis iyo aabihiisna reer crypto waaye. Waa family dhan oo crypto. Waa sheekadii ugu xamaasada badneed 2025 oo crypto ka dhacda. Family dhan oo reer crypto ah oo caan ah oo suuqan kusoo dhex jiray muddo waxay sameeyeen the biggest scam in 2025. Marka waa sheeko xamaasad leh. That's why aan part 3 xataa uga soo sameyn doono, insha Allah. Marka ninkan iyo waxaa saaxiib ahaa baa irahday iyo Ben wada shaqeyn baa ka dhexeysay, maadaama dhowr jeer ay soo wada shaqeeyeen ee Meteorana coin ay kusoo wada sameeyeen, liquidity poolka kasoo wada dhiseen. Laakiin sheekadaneeto hadda waxay ka duwan tahay sheekadii horeeto, maadaama ay sheekada soo gashay siyaasad. Ninkan retweet ayuu yiraahday back in the days, uu yiraahday opportunityganeeto waa opportunity u furaya wadooyin badan cryptada. Waa sawirkii oo Ben, aan dhehe Hayden, iyo madaxweynaha ay ku wada jireen. Waana kana "What a changing world look like", asoo comment kale ka bixinayo. Okay, ninkan waa lasoo qarxiyey. By the way, ninkan waa lasoo qarxiyey. Waxaana soo qarxiyey waxay tahay this guy. This guy ayaa soo qarxiyey. This guy, he is the DeFi Tuna founder. DeFi Tuna waa decentralized finance waaye. Ayagana waxa waaye waxay sameeyaan leverage ayay waxay ka gadaan kambaniyada ama aan dhehe projectyada lagu kordhiso Solana, hadday noqoto NFT, hadday noqoto coinska, hadday noqoto tokenska, whatever, ayaa waxay siiyaan leverage. So ninkan xagee kasoo galayaan iyadan sheekada dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin qarxiska waxaan joognaa Ben. Ben iyo ninkan wada hadlayo video ayaa ninkan wuxuu ka duubayaa Ben oo ka wada hadlayaan sheekadaanito.
They started Approaching us for other requests. Besides the point, we sort of
Ninka hadlaya hadda maqlaysaan waa ninkan waaye, waa Dirk, aan dhahno Caveman. Caveman ugu wacinaa. Caveman ayaa hadlaya.
We want to do all sorts of
Waxaan rabaa marka inaan ku maqashiiyo Ben codkiisa. Videoga dhan waa dheeraya, videoga 25 minute waaye. Haddaa rabto inaad daawatid, waxaa soo dhigeen Solana Floor. Solana Floor ayaa ka daawan kartaa. Marka videogan waxaan maleeyaa inuu noqon doono video dheer, laakiin video xamaasadiisa wata waaye. Waxaan rabaa inaan ku maqashiiyo hadda Ben asagoo hadlaya oo yaaban oo fajacsan. Waxay ka wada hadli doonaan oo dhanna waa kuusoo koobi doonaa.
Kept a very brief.
Help with tech support and if shit.
Everyone is amazing in your team. I mean, Orc invested in you guys, this, that, but no, no kills here. And I hear these. That was when I'm gonna go to sleep because My eyes are shutting down.
Yeah, man. Thanks. And anything? What is your intention?
I don't have an intention. I just
Oh, sorry, that just wanted to share that.
Yeah, because we were close. Like we were. He's really scared. He doesn't.
Sheekada scare scare ayay maraysaa, cabsi cabsi bay maraysaa sheekada. Videogu dheeraya, maraba inaan waxaa la yidhaha wax badan shit. Okay, ninkan maxaa lagu soo qarxiyay? Ninkan waxaa lagu soo qarxiyay videogan haddaan soo kookoobo. Way wada hadlayaan, waxay ka sheekeysanayaan wax kale maahan. Waa videogan waxaa la duubay, ninkan wuxuu duubay intaanan banaanka la keeninba Libra qarxiskeeda iyo sheekadeeda iyo maxaa la yirahdaa ninkanba intuusan banaanka imaaninba, this guy intuusan banaanka imaanin ayaa videogaas la duubayba, wuu ka horeeyey. Wuxuu leeyahay, niyahow, wax fool xunaa meesha ka dhacay. Waxaan arkayaa, buu yidhaahday, ninkan iyo tiimkiisa oo tiim badan ah oo ku jiraan rag KOLs ah oo loo yaqaan cabals oo caan ah, insiders ah, oo waxay sameynayaan waxay tahay inay snipe gareynayaan coinka intaaba hore loo keeninba suuqa, intaaba hore loo keenin suuqa. Wataa irahday coinka waxaa la keenay suuqa amba lagu keenay high market cap. High market cap ayaa lagu keenay. Raggan intaaba high market cap lagu keenin ayaaba la snipe gareynayay. Taasna waxaa caddeyn u ah in already la isku diraayay Adressyada siduu sida sheegayo, wuxuu leeyahay adressyada la isku diraayay, qof walbana adresska loo diraayay, oo qof walba qofku yaqaano ayaa adresska loo diraayay. That's waxaa keentay in nin walba uu snipe gareeyo, in nin walba uu snipe gareeyo oo already coinka isagoona xataa bulshada soo gaarin lacag laga sameeyo. Ninkan marka meesha waxa kasoo galaya waxay tahay Libra waxba kama ogeen, laakiin cilada meesha jirta waxay tahay ninkan wuxuu ka caawiyey Hayden oo ah yarka caddaa adaa ku tusaayey coinkii Melania. Meeshaas ayuu ninkan kasoo gelayaa. Meeshaas waa meeshuu ka xun yahay, uu xataa shaqadiisa uga casilay. Dib baan rabaa inaan ka sheego. Marka Ben khaladaadku sameeyey waxaa ka mid ah adresskaneeto oo ugu dambeeyo ama ugu horeeya 7WK1. Iyo xasuusnaada, 7WK1 waa adresku ugu diray liquidity poolka back in the days markii Melania coinkeeda la sameynayay. Qof kambaniga u shaqeeya oo liquidity poolka ka mid ah, sida kambanigan oo kaleeto Meteora, shaqaalaheeda weliba madaxdeeda, inay afaaraha sameyso waa qalad, waa heer xabsi waaye, waana dembi uu ka gali karo waxaa waaye shacabka iyo dhammaan ummadda waxaa waye ku xiran Meteora iyo crypto dhan. Macnaha wuxuu sameynaya waxay tahay wax illegal ah, information aan munaasib ahayn ayuu gudbiyey. Weliba waa heer siyaasadeed waaye. Gabadha coinkeeda la gudbinayo waa gabar madaxweynaha Mareykanka uu qabo, ma ahan xataa gabar celebrity kaleeta, gabar caan oo kaleeta ma ahan, not all of that stuff, right? That's why marka ninkaneeto uu cabsaday. I wish ina video soo koobi lahaa oo markuu leeyahay "I'm scared," in la idilaa ka baqaya, oo xataa ka leeyahay videoga gadaal, because bahashii farahay ka baxday. Ninkan waxyaaba badan uu banaanka keenay. Ninkan ciyaar ciyaar maahan. Ninkan ummadii oo dhan buu waxaa la yidhahdaa ceebeeyey. Heer wuxuu gaaray Ben marka guygan inuu xataa shaqadii iska casilo, right? Kambanigii shaqada u hayay inuu iska casilo oo warqad dheeraaday uu soo qoro. Okay, Kelsier wuxuu expose gareeyey marka interview dheeraaduu bixiyey Kelsier, ninka iska leh oo ah maxaa la yidhaahdaye, Hayden. Wuxuu bixiyey interview dheeraaday oo one hour soconaya oo youtuberka Coffeezilla oo dadka scamka iyo waxaa la yidhahdaa ka daba taga oo baar investigation ku sameeya ayuu interview siiyey. Meeshaas ayuuna sirta dhan ku qarxiyey. Wuxuuna sheegay in manipulation lagu sameeyey Libra oo ah coinka meesha dhan sirta ka qoruntay, Melania oo xataa la dareemin, oo ilaa hadda xataa dadka qaarkood aan xataa dareemin waxyaabaha meesha ka dhacay, waayo waxaas Melania ka dhacay, Trump ka dhacay, waxa waxay ahayd ku cusub suuqa, ku cusub buu ahaa. Dad badanna ma dareensaneen, mana fahmin, nabar xanuuna kuma soo noqon. Laakiin waxaan meesha qof walba nabar xanuun uu ku noqdo waxay tahay Libra. Libra waayo meeshu qof walba lacag badan ku lose gareeyay, waayo qofna ma isdhehaynin Libra within saacad gudihiisa lasoo daadinaya. Xataa ha lasoo daadiyo ma xumo after couple days sida Trump iyo Melania oo kaleeto, laakiin saacado gudihiisa lagu soo daadinaya cidna isma dhehin. So Hayden wuu qarxiyey, wuxuu yiri manipulation waxaa lagu sameeyey Libra, Melania iyo M3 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 M3. Cilad dad kale ma ahan, waa isla Meteora. Waxaana lagu sameeyaa coinanka, sidoo kaleeto stake oo kale dadka sameeya lagu sameeya. So bahashii halkaas iyadoo mareyso, haddana maanta waxaa soo baxay warar kaleeto oo ah in Hayden uu ku jirayba dadkii soo launch gareynayay saddexdan coin uu soo sheegay, saddexdan coin uu soo sheegay. Sidoo kaleeto Ben uu ka caawiyey Melania iyo M3 M3, right? Text message kaneeto oo lasoo gudbiyey ayaa wuxuu sheegayaa in ninkan Vlad ah oo ka tirsan DeFi Tuna, aan dhehe Meteora, sorry, Meteora ka tirsan oo la shaqeeya Ben, uu usoo dirayo uu yahay adresskii supplyga lagu kala wareegsanayo ama token supplyga. Adresskan waa taa kuri i xasuusno hadaaye, waa 7WK1. 7WK1 waa adresskii liquidityga lagu kala wareegsanayo. Haddaad fiirisid Solscanka, add liquidity waxaa lagu soo diray 29 days ago. Liquidity waxaa lagu soo diray sidoo kaleeto one month ago, one month ago kaleeto lagu soo diray liquidity. Waxaa laga saaray Haddana one month ago, macnaha dhaqdhaqaaq ayaa ka socday coinkaneeto, andhehe walletkaneeto bishii ugu dambeysay. One month ago baa arkaysaan, one month ago lacaga waaliyana waa lagala baxay, lacaga waalana waa lagala baxay. Ilaa iyo maanta ayuu active yahay addresskan, ilaa iyo yomi haada ayuu active yahay. 16 hours ago ayaa, maxaa la yidhaahdaye, lacag lagusoo laga siibayo laguna soo darayo. Waayahay, this guy Gideon Davis wuxuu la dhashay Hayden Davis ayuu la dhashay, Hayden Davis ayuu la dhashay. Waa kan sheegayo oo leeyahay 10 million received, Melania starting to create a pools. Lacagta 10-ka milyan aheed wuu helay, wuxuu bilaabayaa inuu sameeyo poolska. Poolskan xaggee lagu sameynayaa? Meteora. Sheekada waa fahanteen, macnaha waa sheeko insider ah. Sheekadan waa sheeko insider ah waaye. Sidoo kale, maadaama Melania sheeko hore tahay, sirta meesha ka qoranta waxay tahay ninkii Hayden ahaa in lagu soo saaray isna vaar kaleeto oo ah in oo la yiriba wuxuu xiriir hoose la lahaa, iska daa madaxweynaha Argentine, wuxuu xiriir hoose la lahaaba madaxweynaha Argentina walaashiis, madaxweynaha Argentina walaashiis, uuna ku sheegay qoraal uu leeyahay anigaa madaxa ka haysto cidaaneeto, wax walbaa u sheego naagtan ama gabadhan oo la dhalatay ninkan Milei, wax walbaa u sheego way qaadaa, way u geysaa, wuuna saxiixaa. Macnaa amar ma haysto. Ayadana waxay tiraahday waxa wuxuu ii yahay like qof aan isticmaalo camal oo amarkayga ma diido, right? Qoraalkaasoo faahfaahsan, I think inaan text message ku hayo somewhere here. I think here waay. Okay, waa kana. Wuxuu yidhi we can also have Milei tweet. Waa Twitterka marka lasoo dhigayo waay. Wuxuu yidhi qorshaha la dejinayay text message ayaa laisku dirsaday, right? Text messageka xitaa waa lasoo qarxiyey oo uu leeyahay Milei baa waxaan ka dhameynayaa buu yidhaahday inuu ninka Milei ama presidentiga Milei ee Argentine in uu soo tweet gareeyo ama uu sameeyo promotion, to do a promotion. "I control that N word," buu yidhahday. "I control that N word." Qofkan u jawaabay wuxuu yidhi "That's fucking sick," buu yidhi, "That's f sick," oo wuxuu yidhi macnaha waxan waa wax oo macquul ahayn camal, right? Sorry about my language. And muxuu yidhi marka? "I send the money to his sister." Lacagti waxaa u diray walaashiis, and then way sign gareysay whatever aniga aan dhahay iyo waxaan rabo. Macnaa taas waa wax waalan waayo taaganya, because madaxweyne dhan oo madaxa ka haysatid adigoo nin dhalinyaro ah oo 30 jir ah ku jira, taas wax weyn kula tahay. That's markuu heerkaasu taagnaa ninka. Qoraalkana waa qoraal sax xaqiiqa waayo CoinDesk ayaa lasoo dhigay. Reer crypto waa yaqaanaan CoinDesk. CoinDesk ayaa lasoo dhigay, waa verified waxa waaye statement waaye, verified waxa waaye source waaye, say sheegayaan iyaga. Halkaas bahasha markay maraysay waxaa soo booday Jupiter. Rag ka socda Jupiter ayaa waxay soo garab istaageen Ben. Ben yaa waaye? Ninkan waxaa soo garab istaagay Jupiter. Jupiter waa la yaqaanaa, waxa waaye si like Solana lagu kordhisay, laakiin waa Phantom Wallet oo kaleeto ay u shaqeysaa, inkastoo ay leedahay tool lagu trade gareeyo, laakiin sida Phantom Wallet oo kale u shaqeysaa, lacagaha lagu kala wareegsadaa. Coin goonina way leedahay oo maxaa la yidhahdaa aad ka heli kartid Coin Market Cap, waa project weyn la yaqaan macquula. So this guy waxaa la dhahaa Miao, wuxuu ka tirsan yahay Jupiter, also wuxuu kasoo shaqeeyay Meteora hadda ay ku tusaayay. Wuxuu garab istaagay Ben uu ku tilmaamay Jupiter iyo Meteoraba inaysan wax lacag ah ama wax insider trading ah aysan ka dhex sameynin, shuqul iyo maxaa la yidhahdaa shaqana aysan ku lahayn waxa ka dhacay Libra. Laakiin hadalkaas waxaa beeninaya waxay tahay videoga oo Ben laga duubay oo wax walba ku sheegay. Sidoo kale Ben waxaa lagu haystaaba adoo videogaas lagaa duubay inaad statementii been ah soo sheegtid, maxaa kugu kalifi kara? Ben statementigan dheeraada ayuu soo qoray, waa dheer yahay, waqti uma haya hadda ku aqriya, laakiin wuxuu ku sheegaya waxay tahay in uusan wax shaqo ah ku lahayn. "I have no involvement in Libra and I want to explain our role," ayuu leeyahay.
Laakiin wuxuu ka booday, uusan wax mention ah oo dhan meeshaan kusoo qorin, waxay tahay arrintii Melania. Ninkan waxaa lagu haystaa waxay tahay arrintii Melania. Waaba la ogyahaba inuu qirtay uusan wax shaqaa ku lahayn Libra, because videoga naftarkiisa Libra markii laga weydiinayo ama Libra wuxuu leeyahay, What is going on? Like, maxaa dhacay oo kaleeto, maxaa jira?" Wuu yaabaya. That's why waxaa keenaysa inuu yaabo, maba uusan ogeyn waxa dhacay. Ninkan sheekada u sheegaya ayaaba la socda, hortiisaa lagu snap gareynaya, hortiisaa wax walba lagu sameynaya, and then markuu go-aanka degdega qaato waay. And basically ninkan kaleeto aan kuu sheegaya la dhaho Caveman. Caveman waxaa investment ku sameeyey ninkan companygiisa, this guy companygiisa oo loo yaqaano Kelsier. Waxay invest garaysteen back in January 2025, bisha January 2025, waxayna ku darsadeen ama because companyga ninkaneeto waxa waaye waa VC waaye, waa venture capitalist waaye. Projectyada kambaniyada soo kacayo cryptada ah oo lagu kordhiso Solana, Sui, Ethereum ayay maxaa la yirahdaa invest garaystaan. Waa kana dhahay, "We invest, we consult and we bring to market," oo kambaniyada oo soo saarnaa, awood baana siinaa. This guy is a venture capitalist waaye, ayaga lacag haysto, ayaga ku invest garanayo. So similar to that ayay waxay invest garaysteen companyganeeto oo ninkan wato Caveman. Waxay siiyeen $30,000, $30,000 ayay siiyeen back in January 16 2025. Wuxuuna yidhaahday, markaan ogaaday buu yidhaahday in Ben aan dhehe Hayden oo madax u ah Kelsier iyo Kelsierba inay activity ama ay kula jiraan dhaqdhaqaaq Libra iyo waxa suuqa ka socda, waxaan go'aansanay inaan xiriirka u jarno, lacagtii 30,000 oo dollar aheydna aan u celino. Macnaa waa kala baxan oo kaleeto waay. Macnaa ninkan wuxuu rabaa inuu banaanka soo istaago, videoganeetona wuu isku difaacaya, caddeyn ahaanu banaanka ku keenay inuusan waxaas ku ogeen. Dadkaneeto magacooda u sheegayeen waa dad insiders ah, Sol Jacke iyo Solana Steve, all of these guys waa dad waxaa weeye la shaqeeya Jupiter oo u ah marketing, qaybta marketingki u shaqeeya. Those people ayuu wuxuu leeyahay xataa jawaab kama helin, oo maadaama horteeda ku snap gareynayeen waxbay qarinayaan. So wixii la qarinaya horta banaanka ayay imaan doonaan, kasoo bixi doonaan. Arrinta halkaas keliya kuma eka. Ninkan markuu soo hadlay, Benna xilkii ayuu ka degay, shirkadii shaqada u hayay ayuu iska casilay, oo hadda Meteora ninka Ben la yiraahdo ma maamulo, oo waxay raadinayaan new leadership ayay raadinayaan. So barnaamijka waa isku soo gabagabeynayna insha Allah. Wax badanaan hadlaynay, laakiin ujeedka wuxuu yahay sheekadan waa sheeko xasaasiya, waa sheeko siyaasad, laba madaxweyne ku jiraan, laba wadan ku jiraan, qof walbana wuu baqayo, qof walba oo lug kula leh, qof walba oo gacan ku leh wuu baqayaa, wuuna cabsanayaa. So that's why baashay xamaasad u yeelatay. Labadii maamul oo soo dhaafayna Solana dhulka ayay timaaday, laakiin ma laga bixi doonaa Solana? Ma u dhamaatay bismiya? Memecoin ma u dhamaatay? Waxaas o dhan waa lasoo afjari doonaa mardhow insha Allah. Laakiin annaga mar walba waxaan laga rabaa as maxaa la yidhaahdaa dhalinyar ahaan, as a Somali community ahaan, as a Somali memecoin ahaan, as a gorilla memecoin community ahaan, waxaa laga rabaa waxay tahay in aqoonteena sii laba jibaarno oo meelaha galgalno oo update ahaano. Waxyaaba badan isbedelaya mar dhow, waan arki doontiin asbuucyada soo socda, maalmaha soo socda. So inaad mar walba update ahaataan, wax la socotaan, dhaqdhaqaaqa la socotaan, waayo mar walba waxaa xasuusnaataan reasonka u timaadeenba suuqaaneeto wuxuu yahay. Suuqan suuq xasaasiya, suuqan suuq xamaasad leh. Waxaa u timaadeen waa inaad mar walba maskaxda ku haysaan, taas iya idinka hoos bixin. Wax kastoo dhacaya meeshaaneeto isbedel ayaa ka dambeeya. Waa ogeedeen Luna waxa ka dhacay, crashkii ka dhacay, haddana suuqa ma istaagin, uma dhutin, hore ayuu uga soo gudbeen, hore uga socday. FTX waa ogeedeen waxa ka dhacay, suuqa uma dhutin, hore ayuu uga soo dhacay. Bitcoin crashki waa ogeedeen waxa dhacay, waa kasoo dhutiday, horeen u socotay. Haddana uma dhutinayso laba qof ama laba wadan ama waxaa la yidhahdaye scam yar oo ka dhex dhacay ama dhalinyaro ama dad intay iskugu tageen dad kala dhacay oo kaleeto uma dhutinayso suuqa crypto. Suuqa crypto wuu ka balaaran yahay, wuu ka wen yahay, wuuna ka adag yahay afaarahaasito, wayna ka gudbaysaa. Just keliya waxay tahay idinka cagaha dhulku haya, aqoonta markaas camalne suuqa oo volumekaas noocaas oo kaleeta uu ku jira ama xaaladda noocaas oo kale uu ku jirane, waxaa laga rabaa adiga waxay tahay inaad feejignaatid, aqoontana kororsatid, aan iska yareysid dhaqdhaqaaqa iyo tradeka badan.
Meeshaad ka trade gareyn lahayd inaad aqoonta xoog saartid. Marka insha Allah video waa soo koobayaa, waxaan idinkaga tegayaa sidaas, nabadgelyo. Waxaa laga yaabaa, maadaama sheekadaanitu sheeka xasaasi tahay, inaan part 3 soo sameyn doono oo aan sii wada doono ilaa ay meesha kusoo dhamaato aan ka salgaarin insha Allah. Marka waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo another video insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad subscribe noo saartaan haddaa nagu cusub tahay, haddaa hore noola joogtana aad noo sii share garaysaan, dhalinyarada meme coinka xiiseysa aad la sii wadaagtaan. Sidaas iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.